Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la yidhahaa Maxamed Luqmaan ayaa la yidhahaa. Gabadhana waxaa la dhahaa Xabsa Maxamed Luqmaan. Marka gabadha waxaa weeyaan waa iskuulley ahayd, meelaan shaqo ugu furay oo dukaanay ahayd. Marka dukaankeeda joogtay, gabar saaxiibteeda u imaaday goor galab tahay ayaa waxay tiri, dukaan kale meelahan ku soo arkay, marka dukaankaasaan ku soo tusaa. Qara mar hor waxay shirko ku ahayeen qaradii sidii ugu shaqaynayen, ugu shaqaysanayeen, ugu shaqaysanayeen. Marka dambe gabadhay xaggeeda lacag 300,000 oo yaa martay. Markii 300,000 martay kadib abbaaray kala maqnaayeen. Markii dambe waa soo raadisay, waa u imaaday, waxay tiri, dukaana meesha ku arkay, dukaankan kaali soo fiiri ay tiri, goor gal meel fiicana ku yaala, ku yaalo ku yaalla. Marka kaali dukaankan soo fiirinaya, kaali ku soo tusay tiri. Meesha markay tageen goor galabtay tahay, maqrab meesha ugu galay yaa marka waqti salaada galay. Gabirtii marka waxay tiri, salaada markii kaali waa dukunaynaa, waa dukunaynaa. Ka markay tiri, ani marka hadda dhaahirmi waxay tiri ma ogiyi, marka aniga hadda korkayga ma fiicaanee, adi dukoy tiri. Gabirtii iyagoo salaad ku jirto, salaaddii dhexdeed ayaa niman oo laba eh oo odoome eh iyo labadood isla jiraan, iidi saddex ku tahay ayaa marka gabirtii labadii odoome ah gadaal gadaal inta u imaadeen ay dhulka ku dhejiyeen. Sidii waxay ku dhex rideen mutuungi ay ku dhex rideen. Marka gabirtii waa la waday meel qol oo meeshan oo mugdi ah oo iidi markaas arkaynina lagu dhex riday, iyagoo gacmaheeda iyo afkana waxay ugu duubeen, afkana waa ka duubeen, gacmaha waa ka xirxireen, lugaha waa ka xirxireen. Gabartii meeshay mutuungii markay dhigileen gurigii dhexdiisa ay geliyeen. Guriga marka meel mugdi oo guri mugdi u ahaa. Marka meesha adiga markii dambe askar baa askaran dalabnay annagana. Askarkii markaan dalabnay maalin labaadii ayaa fadhiyay waayeen nimankii. Gabadhii waxay ugu dhex carareen qolkii ay ugu dhex carareen, way ka tageen. Gabadhii keligeedaas meesha waxay ku jirtay 5 beri ku jirtay. 5 beri markay ku jirtay ayaa markii dambe ay gabadhii qaylisay. Sidii markaa oo dad shacab oo meelaha maraya ay askartii u yeereen, askartii u imaadeen. Marka gurigii koray qufulka lahay yay jibiyeen. Sidii ay maaragta macnaha gabirtii meesha ku soo badbaaday, Ilaahay baa soo badbaadiyey. Waxaan horta ku mahadinayaa muslimiinta, waxaan ku mahadinaya horta Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda gadaasheeda waa weyn waxaa iskale islaamka dhammaan guud ahaana iskale. Kan kale dowladda yaan u mahadcelinaynaa intii maaragta ay ciidanka noo soo dirtay oo ay na caawiyeen gabirtiin aan saan ku hadlay. Marka Ilaahay baa iska mahadle. Marka dowladda waxaan kale ka codsanaynaa, waxaan kale dowladda ka codsanaya, ani gaar ahaan waxaan ka codsanayaa shirkadahan oo la yidhaha, shirkadahan la yidhaha Airtel, dowladda inay qadka ka saarto. Midda kale inay ka saarto mootooyinkan oo gabdhaha lagu qaadayo oo tuugada wadato oo waxay tahay la garanaynin oo dowladda dhulka soo oo u soo fasaxday oo dadka lagu dhacay inay qadka ka saarto. Marka taasaan dowladdana ayaan ka codsanaynaa. Kaalmadii ay noo geysatayna waa ugu mahadinaynaa. Marka midda kale.
Bal ka waran xaalka gabadha hadda?
Xaalka hadda gabarta waa aaday u fiican yahay, alxamdulilah, dhib ma qabto. Meeshii ay reereen oo kaga tageen nafis ay maaragtaa gabartii ay ugu tagaan ay waayeen, bareesha dowladda saartay yaa maaragta darteeda macnaha yaa nimanka saasay ku badbaaday gabadha. Ilaahay badbaadiyay, saasay ku badbaaday.
Bal ka waran jirkeeda, maxaa ka muuqdaa? Bal noo sheega caafimaadkeeda.
Jirkeeda waxaa weye wejiga ay ka feereen, gacmahan waa ka dildilaceen, sakiin ay ugu tirtireen, dhiiggii oo ka soo baxaya wejiga u mariyeen, gacmahana waa u duubeen oo gacmahina waa gacmaha hargi ay ku xireen ayaa dhaawac badan u geystay.
Maanta waxaan soo booqday Yuusuf Xasan, xildhibaanka Mukunji.
Haa, maanta waxaana soo booqday Yuusuf Xasan isagoo mahadsan markaasay dibadda ka imaaday, isagoo macnaha fadhiisana si toose Ayaa meesha ma nooga imaaday. Waa mahadsan yahay. Xogoo yaroo shalmaadeenna waana siiyey oo gabirta aan meesha uga bixinayna, isaguna waa u mahad celinaynaa.
Gabadha yaa shirqoolay, saaxiibteed miya?
Gabadha waxaa shirqoolay gabir saaxiibteeda oo owel waa oo si saaxiib u ahaayeen, ay qudaar yar isku darsadeen, qudaartan ay iyada ku shaqaynaysay, iyadana si beese ugu dhiibaysay oo macnaha noo shaqeeya u lahaday, beese badan lagu lahaaday. Beesho badan markii loo haday gabirtii, markii beesadii aawi tiri yaa marka beesadii waa inay dhammaysatay, inay kalama ogiye. Marka inay dhammaysatay, inay ku dhammaysatay ma ogi. Marka beesadii yaa arkan ogo igu xirante.
Bal
Yaa marka sababtaasa marka sababtaas darteeda marka waxaa weeyaan waxay ugu yeertay odoomay ugu yeertay garab goor tahay oo 11 saace yaa meesha dukaankeeda iyagoo xirinaysa u imaaday. Markaasa meel Kiyoole la dhaha oo gurigii aan haddaa idiin sheegayo oo meesha qolkii midooba ayaa meesha gabirtii marka saa yaa lagu xiray. Marka idana waxay u malaysayba gabirtii la jirtay inay macnaha iyadana gooni loo xiray ay u malaysay. Marka gabirtaasaa gabirta noo naga shirqaashay. Marka waxaa kale aan marka rabaa gabadhaas saa yeeshay waa in marka dawladdii oo tallaabo ka qaado oo macnaha xaqeeda waa in la mariyo oo gabadheeda dhiiggeeda inay la iga qaadaan rabaa. Waxaan ka rabtay kale, waxaa kale jiray 300 iyo 600 ay tahay lacag iyada ka rabtay bengigii. Gabadha waxay wadatay boorsadeeday wadatay, waxaa ugu jiray kaarkii oo bengiga kabaandhaheeda iyo waxaa ugu jiray telefoon oo culus oo adiga oo telefoon culus oo 200,000 oo kale lagu soo gaday wadatay. Marka waan la'nahay, ii sheeg adiga, telefoonku waan la'nahay, lacagtiina kaarka bangiga lacag oo 400 oo kale ayaa maalin maalin yaa lagala baxay. Marka lacag badanna waa nooga maqan tahay. Marka waxaan rabnaa gabadha xaqeeda inay ma aan lahaa xaqeeda noola soo saaro.
Bal ka waran dareenka ehelka gabadha?
Gobolka ehelka aad bay maaragta murug u qabatay, hataa islaamka dhammaal meel ay joogaanba, ilaa dibidda joogay ka kaleba aaday islaamka noo baryeen. Oloolhuma inta la ahaad korta hooyadeed hataa maalintii oo habsaa la waayey la dhahay hunguri ugu dambeeyey. Marka ilmihii dhammaantoodaba markii gabadhooda waayeen kulli waxa si waasha oo kala noqdeen iyo waxa mandaq ay mandaq la dhaceen ay noqotay. Marka saasaa jira. Marka waxaa weye xaqa aynaan doonayno dowladda inay xaqayna noo soo saarto oo gabadhaada gabadhay dhiiggeeda inay la iga qaadaan rabaa.
Ugu dambeyn, gabdhaha Soomaalida maxaa u baaqaysaa?
Gabadhaha Soomaalida waxaan ugu baaqaya mooto horta inay iska daayaan. Mootadan ay raacayeen gabadh islaan haddii yihiin oo haddii iyaga ay ku darsamin Kristo ay ku darsamin, waa inay iska daayaan oo maaragtayo waxa mooto la yidhaaha ayaan ugu digayaa inay aanan raacin.